Malaaca barbaana sugayseenoo habsan baan yara ahayn. Malaaca barbaana sugayseenoo raalli baa naga ahaydeen. Salaandhe salaan wanaagsan waan idin jeclay, salaandhe salaan wanaagsan waan idin jeclay. Waar miyaaneen intaa markaan kaga soo noqdo raaligelintii iyo malaacabaar baa fadhideenoo aa lahaydeen maxay qabanayaan iyo maxay sugayaan. Caawa horta marka ugu horreysa salaanta ayaa dhaafiray intiina fadhiday, intiina taagan, intiina soo socotay, inta iman doonta, inta daawan doonta, inta leefka ku jirta iyo inta maqli doontaba, oo ay ugu mudan tahay intiina fadhidaa, islaamo, odayaal, hablo, wiilal, madax iyo masaakiinba, aad baan u salaamaya. Haddaan intaa ka soo gudbo, salaanta ku soo dhaafo, waxaa halkan aanu idinku wadnaa masraxiyad la magac baxday Qoloqolo Kufaanka Midnimaa Ka Qurux Badan. Miyaan idinla ahayn? Inta aanan gedagelin, anigoo u yeedhi doono jilayaasha oo midhmidh aan halkan ugu yeedhi doono si ay idin yidhaahdaan kelmad kelmad, waxay idi odhan doonaan iyaga idi odhan doonee, aan u yeedho oo xuso labada abwaan ee riwaayadan ay maskaxdooda ka soo maaxatay, fekerkooda ahaa, shaandheeyey, kala miiray, isu geeyey, kala furay, isku toosiyey, mudh ka soo saaray, ee Abwaan Mustafe Balaasa iyo Abwaan Guray Siciid Dool. Anigu labadaba aanu yeedhayn si uu kelmad aaraara inoo yidhaahdo. Abwaan Siciid Guray Dool aanu yeedho. Abwaan, iga soo gaadh. Waan malaasana hadlaysiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa inta qabyaaladda neceb, haddaynta jecel maaha. Maxamed Cali wejiga ugu horreeya, inta qabyaaladda neceb ayaan salaamaya. In caawa barnaamijkani horta waa sidaa ka akhrisateen, Qoloqolo Kufaanka Midnimaa Ka Qurux Badan. Waxay ahayd caawa madaxdii qaranku inay inala joogaan oo ay halkan inoo fadhiyaan bay ahayd, waayo waa barnaamij wacyigelina oo aynu Somaliland oo dhan iyo geeska Afrikaba uu u baahan yahay. Inay caawa inala joogaan halkan ayay ahayd. Macalasaf dhallinyaradii baa timid. Dhallinyaradu markaa waxaannu yaqiinsanaynaa inay yihiin lambar kow inta qabyaaladda neceb, inay dhallinyaradu kow ka yihiin. Aad baan idiin salaamaynaa. Barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa qabyaaladda. Wuxuu ku nuxurka dhexdeeda ka akhrisan doontaan qabyaaladdu sida ay inoo asibtay iyo ilaa intayna socotay ayaa ka akhrisan doontaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Daawasho wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waanu kaa qaadnay, abwaan. Xaggan bay wareeji, xaggan aan la aqaanay. Waynu salaamaynaa abwaanka. Wax la yidhi wax la raajaara kuma sinee, wax la raajaa masrax kuma sinna baynu leenahay. Aynu ugu yeedhno midh midh, keli keli, laba laba iyo waxaa gaadhi mayno, si uu inoo qanciyo kelmadna inoo yidhaahdo. Aan ugu horraysiiyo jilaaga ugu horreeya oo aan hortiinna keeni doono waa Safwaan Cabdiraxmaan, Safwaan Tokyo. Soo haad, laba tallaabaha ka badsan. Soo dheeray, soo dheeray, soo dheeray. Tokyo, Tokyo, taasaa tegaysa. Ha igu qabsantayda.
Dadka kama hordhacayo waa dhibaan cidi dareemayne. Ninkii laantu dacal saaran yahay dabada goynaye, ee kii uu digayna didaye dalaca u raacay, kama duwana duulaan arkaa doorkan maanta ahe aan dul joogsade ii macne way da'weyn tahay.
Aan dul joogsaday macnay way dawan tahay. In yar, in yar, Maxamed ii noqo. Waa yahay, aan ku xigsiiyo jilaaga ku xiga. Waxaan u malaynayaa jilayaashu caawa dee malaa waa xulba, looma kala hadhin baan u malaynaya, way isugu timi oo isma ogeyn. Aan u yeedho Ismaaciil Cabdilaahi Guray Barwaaqo. Soo haad, soo haad, soo haad, soo haad. Mayaad dhulkaad ka kicinaysaa?
Awrtangeedi laala doonayee duhurkaa heryaysan.
Heryaysan.
Isna dabaarka laagu giijiye aan dudaada dhaafin.
Dhaafin.
Ubadkuna dusha u saaran yahay ee darxuuma liito.
Allah.
Aan dul joogsadee.
Macnay way daaweyn tahay. Safka, safka, safka gudaha ha iga tegin, ha iga tegin, ha iga tegin. Waa yahay. Ismaaciil Maxamuud Guray Cishqi, soo haad, soo haad. Laba tallaabo haddaad ka basato shaqadayda maaha, aniga shaqadayda maaha. Haye, maxaadba tidhahdnaa?
Waxaan ku
Ha ha, barfeer ku dhow.
Aan dul joogsadii waan aan dul joogsadii dadweynaha kama hordhacaye, waa dil iyo dabay amaahdeene. Doqonkii aan baday, doqonkii aan baday ee la helay ee lagu damaanqaaday.
Waanu ka haynaa. Kolley lama caajisayo riwaayaddana, mar dhow waynu furan doonaa weli, laakiin jilayaashii bayna ka yaqaafeenba. Sidaasaan isleeyahay markuu ku soo wada xantoobiya, markaasaan waa la yar kala hadhniyow, markaasaan wax isku hayaa, laakiinse midhmidhkaan u soo wadayaa. Aan ku xesiiyo Cabdiraxmaan Cali Jaamac Abwaan Heello. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Haye Heello.
Dadka kama hordhacayo, waa xanuun daawo weyn rabe. Foostadan la wada dhaamiye hoosta ka daloosha ee dilaaca ruuxii arkana wali lagu dayrsho. Aan dul joogsaneey macnee way daaweyn tahay.
Yaa salaam. Waa yahay, wani xagga habluhu waa yara xanaaqsan yihiinoo sibay xitaa ii sheegayaan. Waxay leeyihin ninkan habluha nimanka uga soo guraya meen habla jilayaali ma jirin. Waa halkaasay taagan yihiin. Gebigeedaba tii isku fuuqsatay baa joogta, oo tii ka darnayd baa joogta, oo tii ka sii. Alla yaa salaam, caawa idin oga weligiin haynicina. Aan u yeedho iminka, aan u yeedho Hibaaq Xasan Boqoldhaan baa gebigeedaba la yidhaahdaa. Boqol bay kor u dhaaf, wallaahi boqolayaasha ku darnaa. Hibaaq, soo kaalay.
Dul iyo dadkuna caashaqeen oo dab iyo booga.
Oo dab iyo booga.
Oo markay dibnuhu sheegayaan aanay cidi diidin.
Aanay cidi diidin.
Isna uurka laga doonayo loona yahay daacad.
Loona yahay daacad.
Aan dul joogsada ii macnee way daaweyn tahay.
Aan dul joogsada ii daaweyn. Waaryaalehe, midda kale waa wada su'aal oo su'aalaha tolo maanaa lagu jawaabahooda lagu hadlaynaya. Wallahi inaan dhulka jawaab waa idinkaa ilaalaniyow. May aan ku socdo Mustafe Xuseen Daahir, waa balaase, waa abwaankii ku jiray dana diyaarinteeda. Abwaan, soo dhowow.
Wabarakaatu. Muumin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muumin baan ku magac dheerahay. Dadka kama hordhacayo, waa mushkilad aan cidi dawaynayne. Habeen dumay badweyn daakhilkeed dooni soconaysa, daalinkii u gabangaabsadee rabay daloolkeeda, dadweynihii ku kaalmeeyey ee daabcad ugu deeqay, aan dul joogsaday ii macnee way
Way daaweyn tahay. Waa tii uun ilaahay iyo bilaahi inaan ku darsan annaguna intaan dhulka ka kiciyay la golofaful baan ahay. Waa yahay, waa sii wadayaa, weli day nagama dhowaa. Iminkana waxaan u yeedhayaa jilaa kale. Waa caawa hayaay kama dhaca, waa saasaa loo gurayaa. Aan u yeedho Cabdiqani Isku Filan. Isku Filan baa ninkana la yidhaahdaa.
Alla hoognayey waraabihii diyada loo qabsaday, alla doorkii Nabi Yuusuf, dadkii uu ku dhaartay inuu darajo dhammayo, way daaweyn tahay macne, way tahay macne.
Warkan isaga waayahay, waa macnayn doonaa. Way wada ii macnay midhan oo annaga macnaanu haynaa. Waayahay, mar labaad aan u yeedho Abwaan Guray Siciid Dool, aan u yeedho. Mala aad baan u cod weynahay iyo raallihaada. Abwaan, soo dhawow.
Intaan daday, intaan daahayan dabaqa kuu saaray, intaan duray, intaan duur xulaan kaaga dacalfayday, Adigaan damanay ku wadaa faham dabuubtayda, duruus kalena waan soo wadaa daawo nuxurkeeda.
Waayahay, hadalkan soconayey waxaa inoo soo gashay fanaanad weyn oo qiimo iyo xurmayn aadan aniga laftayda iga mudan. Mar labaad aan shacabka ugu celin.
Salaamu calaykum. Oo horta eedhe, kuwan dumaree jini maxaa qabyaaladda ku itixaamo? Way waa ka madax bannaanaay.
Dee miyaynu fahmaynaa?
Bismillaahi.
Waa runtii, waa lagu wada dhan yahay. Aanu yeedho mar labaad. Maysug waa Umulkhayr Cayni, waa inan kale iyaduna. Hablihii da aniga yidhi waa soo dhuraya ee waan idin kala reebaya, maxaa ubax bay idinka soo gaadhay? Wallaahi.
Waan salaamay dhammaantiin, salaan kal iyo laaba. Su'aalaha layidhi weydiiyey hadda bulshay jawaabtooda iyo idinkaa laydinka rabaa hadda wayna kaa hawshaa socoto.
Tolo maxaa hadhay? Ma cid baan ilaaway? Ma cid baan ka reeba? May, wixii loo socday baa hadhayba. Miyaad aragteen qabyaalad lugaynayso labadii lugood bale oo munaafaqadda qudheedu hoosta kaga naban tahay? Show ma kala hadhaan. Laakiin bahasha hayla shiidina marka ay timaado yaynaa isla shiidi. Munaafaqaddaa waan soo horraysiinaya. Shacaab yare caawa inoo matalaya, waa ka noogu yar Shacaab yare.
Digtooradan jirada baadhaya helay dabiibkiisa, irbadna aan ku durin maalin qura ruux darbadi hayso aan dul joogsaday macnay way daaweyn tahay.
Waayahay, waaryaale, ilmaa horta maxay beenta isugu sheegnaa? Munaafaqadda markaan u yeedhay sacab baa la wada kacday. Bahal aa u sacabinaysaan baa naleedihin annaga laada inoo artay baashiniyo annaga baan. Waayahay, qabyaaladda lufteedaan u yeedhayaa. Waa Maxamuud Axmed Ateen baa matalaya. Soo hal. Maxaad leedahay qabyaaladay?
Dadwaxaanu wayaa jiray kastoo cadibi jiray oo cidhiidhi gelin jiray, laba waa la
cidhib tiray,
Baceelka lagu riday, beenba loo xumaamaday, la caraabi qarannimo, qabiil baa la caashaqay. Laba laba waa la cidhib tiray, baceelka lagu riday, beenba loo xumaamaday, la caraabi qarannimo, qabiil baa la caashaqay. Baran baran bam bam bararam, hayeeshee
colkow daran,
weli caynbaloowa,
hayeeshee colkow daran,
weli caynbaloowa, culimada adduunkee baraara caafimaadka cudurrada
baadhay, la dabargoyn, qabyaalada lagu daro iyada ilaaliyada yahay.
halagu
Qabyaaladii lafteeda haddaba maxay tidhi? Ha laygu daro bay is leedahay kuwa aan la dabargoyn. Yaa hadhay? Yaa maqan? Yaa hadhay? Yaa maqan? Cidda maqan sano waay show anaa islaabo madashii iska reebay. Exercise loo qaata magacayga aniga. Waayo daydima baan sheegin. Muusishankaa inoo hadhay. Waxaynu leenahay isagu afka kama hadla inta badane, faruhu toro toro midho ka yahay xagga faraha. Afqaaliyare, Allah iyo Ciise isagoo ku dhisa sacabka dadka waa loo sameeyey. Maxaa waxaa sidaysa anoo naga daayaniyo? Haddaba aniga qudhaydu afartayda dambeena ku darsanay. Miyaa waalanti? Xaggay igu reebaysaan?
Garaadka dhaqaaja dhammaan bulshada, dareenka dhaqanka dhalinyarada, garaadka dhaqaaja dhammaan bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Talow xaafadihii maanta waxba de, talow dee maanta waxbaba yaa war yaa Ilaahay ummaddiisa yaqaana war yaa.
Waxaan kuu sheegaa, la'aan baa tahay, tuuris baa tahay, bakti baa tahay, eris baa tahay. Ma og tahay maalintii aan ku caleemasaarayna wixii aan kugu shubay inaanu ahayn caane, intaan caana liidoo soo qasay aan taydh kaga xumbaysiiye macaa xoor kaga dhigay inaan ugu dul shubay soomaan ogey?
Horta hadduu caana boodha ahaa iyo hadduu taydh ahaaba, horta maanta suldaan baan ku ahay. Bal hadal, maxaa doonaysa horta? Maxaa soo qabtaa?
Inankaa yare laydaba wada laangaabka ah inaan ka laandheeraysanahay maanta, wallaahi inaanay caqlimadaada shaqayn haddaan guddoomiyaha baarlamanka ka sokeeyo doorashada aan gelayo. Aqooni waxba ma taraysee qabyaalada.
War heedhe, waxaan ku idhi horta aan mid kuu sheego: caaqilka iyo booliisku waxay yimaadaan shilka dabadiye. Waxaad yeelaysaa waad ka laandheeraysantay lijifada, waad ka laandheeraysantay dee tollaaya idoo labada golood markay iskalaan aniga yeedh. Haa, bisika bisika bisika. Waryaa waryaa, 12 siro way soo garaacaya. War ma qabta? Halow.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum. Waa yeela soo hadlaya.
Halo.
Haa, yaa soo wacayaa?
Oo ima garanaysid miyaa?
Isu kay sheeg, waan ku yar dareemayaa, jidhkaa ku dareemaye.
Dee waxaan ahay kala dira.
Alla waa mudantii reeraha.
Mudanta reeru maxay?
Waa qabyaaladii.
Qabyaaladii.
Haa, soo dhawow, soo dhawow. Xaggeed kala soo hadlaysaa?
Waa soo socdaa kowde.
Haye.
9-ka subaxnimo aroortaan ku soo beeganahay.
Ku qoran tahay?
9-ka subaxnimo.
Haye.
Ee aroortaan ku soo beeganahay.
Haye.
Eerboorkaan ku soo degayaa.
Haye.
Anigu lacag baan ku soo dirayaa.
Lacag baad ii soo diraysaa?
Haa.
Haye.
Lacagtaa dadka siin maysid.
Siin maayo.
Ee waa tusaysaa uun.
Waan tusayaa uun.
Haddaad tusana, hunguri maskax baa ku dhacaya.
Hee. Hunguri maskax baa ummadaba ku dhacaya.
Haddii hunguri maskax ku dhacana, quluubtooda baaba qaadanayo, waad maamulanaysaa.
Hee. Gacantaan ku hayaa, igu hallee, anaa indhaha iyo xildhibaaba u marinaya. Ii soo dir iminkaas.
Haye haye.
Haye haye haye.
Sidaasayna ahaanaysaa.
Saasaynu isku waan ku soo dhawaynaynaa, waan ku kacaynaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waaryaa waaryaa, war maanta baad shaqaynaysaa, dhiigay kacay markay tiri qabyaaladaa soo degaya. Waxaan leeyahay ma taqaanaa arkii qabiilkow soo deg, waa lagu sugaayee soo deg. Idinkuna dadweynow saaka tacab iyo mashxaradaba giija boqoradii sigaarkiyo qaadka qoqolkeenna may imanay. Alala ah ha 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 hu. Dadkay doonayaan marka.
Waaryaadhe.
Waryaha, ii waran.
Astaghfirullah, subxaan Allah.
Wallahi waa miday, waanu kuu baahnayn, waanu kuu baahnayn. Goor fiican baa timee in inaadeer arrin mugle oo miisaanle oo culus baan doonaa in nagala qayb qaadato. Waanu sheegay.
Ii bannaan u sheegi. Wartaa waryaha mideeye.
Haa.
Horta inaadan mideeyo.
Haa.
Horta inaad oday waxaad tahay caan meesha ka ah. Nin saaxiibulcaqligana waa tahay. Laakiin inaad magacaa midayntaa. Dee innagu horta odayaal baynu nahay. Iyo midayntaa inaga daayo. Dadku qaybsanaantaynu ku xukumaynaaye. Ha kala qaybsanaada inaad midaynta baasbaad naga daysa.
Hee, maxaad uga socotaa?
Intaa waxaan uga socdaa. Kelmad kalena waan kuu sheegayaa. Ma maqli jirtay halkan uga socday aan kuu sheegay? Ma maqli jirtay waxa soo hortegaya khubaro caalamiya?
Haa.
Ma maqli jirtay wax xisbaa xisbi ku biiraya?
Haa.
Ma maqli jirtay madax wax madax baa soo degaysa?
Haa.
Intaba wax ka weyn baa soo degaya maanta.
Oo ka waxtar badan.
Oo ka waxtar badan oo la garanayo oo guri walba laga dareemayo.
Oo bal ii sheeg waxaa ka weyn ee ka waxtarka badan leh.
Haddaan kuu sheego. Haddaan kuu sheego. Waa qabyaaladii.
Ma qixiya?
Waar qabyaaladii baan ku idhi anigu.
Ma qurmiya?
Yamee qabyaaladii?
Allamaya kuwa qurxiya.
Ma khasaariya?
Yamee qabyaaladii baa soo degaysa waa ku.
Maya, waa qumiya.
Ma kala qeybiya?
Way soo degaysaa.
Waar hanugu soo dhaweyn diyaaraddu la dhacdo. Waar wax ma idiin sheegaa? Sug hadda. Ma maqashay Masar wa nafar? Fursatun qaaliya ma maqashay?
Haa.
Good chance ma maqashay?
Waa lagu yaqaanaa.
Hadday soo degaysa maantaynu haysanaaye. Bahasha aynu dillo, weliba aniga igu daaya, anaa ku
Sucel sucel sucel.
Ma ka tashanaa, ma ka tashanaa maya ama Arma ka tash.
Saan olaada, saan olaada, waxba way ka tashan tahay, talana kaagama baahnee. Orodka tag, orod, orod, orod.
Waynu soo dhawaynaynaaye, tala ma lehee. Dee dhinacuun ka galo, boodh weyna soo qaado, midda kale ha seexan. Iminka gebigaygu aniga maaragtaa xididadu saas way shaqaynayaan.
Wallaahi
shucuurta lagala baxayaad moodaa gebigayga xalaal.
Waaryaa, shucuurtayda iyo dareenkaygu way gacsan yihiin, lama dareemi markii la yidhi qabyaaladaas soo tegay.
Waar anigu taa waxbana idinla soo dhoweyn maayo, hawlaheedana geli maayo.
Anaa naga tag, orodna weydaano.
Waar lakum lakum niyo.
Dacaskana maqashii, dacaskana maqashii, dhabarkana tus weliba. Warya, waryaa, aryaa caaqil, maanta aniga xumad bay hayso. Igaxe, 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 xumad bay hayso.
Qabyaaladii wax madax martay.
Allah waa jeclaa.
Iyadoo niman baynu waallayne kiyoo timina maxaad haysataa?
Waryaa, maalintii dhaweyto waan kuu bariiqday. Maanta kaala shaxda ila ciyaaro, maantaynu ridaynaa, ma garanaysaa?
Inaadeer, maxaad iga dhigaysaa? Maalin walba waad xiijinaysaa, waxna isma celisiin.
Anax ma kuu sheegnaa? Nala ciyaar baash.
Ma sidataa waxaagii?
Layskama tagaan.
Midhahaagi ma sidataa?
Waa sitaa.
Ila ciyaar waaye.
Haye.
Soo deg. Dushaa lagu ciyaaraya maanta. Waxaan doonayaa inaynu indhaha ka wada ciyaarno.
Haye.
Baasha indhaha ma taqaanaa? Ila ciyaar waaye.
Waayahe. Cirankaday libaax libaax cadhadhiidhi cira iyo qiiq dheh kaanaa degay.
Kaasaa degtay?
Haa.
Sida dararta geel.
Haa.
Waa miday laba nin duugtaaye, kaasaan degaano.
Waa duulu caqligu maamulo, dhiigna lagu daadin, kaasaan degay.
Kaasaa degtay?
Haa.
Ilaahow caqliga hanoo waaye.
Haye, ka soco, ka soconaya, waa fishtaamine.
Anaad ilaaha fishtaami?
Haa.
Yaa.
Haa, ka soco.
Waan idin qoran.
Ka soco.
Marna waa dareen xeel fogiyo dabin ciyaareede, kaasaan deganiyo.
Sidan kaa da'weynahay, sidan kaa da'weynahay ayaan kuula degayaaye, kaasaan degay.
Garashada damiirkay ayaan kuugu duur xuliye, kaasaan degay. Indhahay mishle.
Afartaa isdacaltaal adaan kuu diyaarsaday inaan kugu dubo, kaasaan degay.
Irmaantayda degamsani aday kuu dan leedahay, iska guraniyo.
Makaa nooc ya.
War waxay kan waxay nafta haysaa.
Alla tallaayo, tallaayo, tacabkiin baa wimida waxba ogeyn.
Hulooy.
Waryaadhaheen, tan waa la kala badiyey, tan waa la kala badiyey. Soo kaca, soo kaca, soo kaca, soo kaca, soo kaca, xaafadda u yeedha oo dibad walba u yeedha oo dunida waxaan nidhi waan horta fadta saasan cirkaasaan marya kowdhe. Waryaadhaheen, shaxdan wax ka weyn baan idiin hayaa. Maanta ummaddu waxaa dhacaysa soo dhoweyn la yaab leh kowdhe. Waxaa soo degaysa qabyaaladii baa soo degaysa oo imanaysa 9-ka subaxnimo ay ku qoran tahay diyaaradda.
Waryaa, beenaale.
Waar waa runtii.
Qabyaaladdu naga sii doonaysa annaga Afrikadaa ballaaran aad.
Waaryaahe, dee walaal sudiga ninka wanaagsan ahaye, innagu aynu magaranaysaa bahasha qabyaalada meel wada dhigi jirnay maaha. Way soo degaysaa, soo dhaweyn baa laynooga baahan yahay. Weliba adiga afhayeen baanu doonaa inaan kuu dooranno, aabbahaa fuudka la cabay.
Dhegayso, eeg, eeg.
Waa waxaad noo kala sheegtaa, waxaad noo kala sheegtaa.
Hee.
Ma qof baa idinka dhintay?
Hee.
Qabyaalad baa imanaysa.
Maye, waxaan
War xamaasad baa nagu dhimatay.
Boqoradii baa imanaysa gebigay sidaasaan u kacay. Dhegayso, waxaan tidhi inamadii horta waxaa tin haldoorkii reer kowdhe.
Haye.
Waxaan idiin sheegayaa, maantoo kale waxaa loo waahaya wiil hoogga. Waa maalintii wiil hoogga kowdhe. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan ku idhi, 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 qabyaaladda baa imanaysa kowdhaha, diyaar garooba kowdhe. Adiga aabbahaa wuxuu ahaa bir finiin ka hadhay.
Bir finiin ka hadhay buu ahaa.
Codkiisa markuu halkaa dhigo cidimay taaban jirin.
Laf iyo dhagax waa.
Xaggaasaa looga leexan jiray. Waxaan doonayaa hal inaan kugu ilaabato, inaan kugu ilaabaan doonaya kowdhe. Waan ku magacaabay, waxaan kuu magacaabay kaambeynka iyo abaabulaha soo dhoweynta qabyaaladda xafladaha ballaadhan ee loo samaynayo ee waxaan kugu ummadda wa kacayso ayaa la doonaya inaad kaambeynka.
Saabka innagaa wadana, innagaa wadana.
Afhayeenku waa aniga soo maa?
Yaalla xil noo magacaab, wala ciyaari annagu, xil noo magacaab.
Waa Waar yaa waa dadka guddoomiyaha la hadalka telefooninta dadka ay soo xidh.
Afhayeenka ku-xigeenkiisa. Aniga igu hadlaynaya soo dhow ciyaaro oo dad ha ha horta.
Waryahay.
Absolute.
Oo waa idinkii oo dhane.
Horta qabyaalad maqashayaaba kaba iyo lagu weyno.
No, inaad ermey bilaad soo sheegtaa mar walba, maxaad inanta u sheegtay inaad oo kubu kaga go'aya?
Waar heede, waa tayda kaba iga goon, ma arkaysaa?
Waxaasi waa qabyaaladda iyo balaayada saa isla daba wareegayaan. Intaan islahaa halkaasay ku shirayaane ee.
Aba ninkana war sidii. Waryaahe, inaadeer war xun baa sidaa inaad waxaad u sheeg.
Aan idiin warramo.
Noo warram.
Horta inanta anigaa u warramo soo eriyey. Haddaanay lug ka jibin way sahlanay.
Dee markaa yaa dumarka lagu horraysiiyaa?
waxaa la yidhi
Warka xun raggaa loola yimaaday, guryaha dib ugula noqonaysa.
Horta dhegeyso.
Ani waa xaniyo.
Wax sheeg.
Ma maqashay qabyaalad? Maqashee kabkaagoode aragtee dhimatee ma maqashay?
Dee maxaadan qabyaalad maxaa nagaga xidhantay?
Waaba sidan oo kale.
Dadkuwa qabyaaladda waa wataa, annagu badaheedana ma galno, walaa iyagana ma soo gashee.
Waar dhegaysta, joornaalada iyo saxaafadaha dhagaha iyo madaxa iyo cagaha bannaan iyo dhinacyada bannaan ma akhrideen? Tiifiyada ma eegteen? Waxaan soo degay.
Wareedhe, annagu waxba ma akhrino kowdhe. Maxaad soo maqashay? Bal noo sheeg waxaad soo maqashay.
Anigu haddaba waxaa ma araga, waxaan arkay in adeer saaka markaan soo kacay baabuur yaacaysa, dad calemaan aan garan waayo, wax alaala waxaan ku sheego la ordaaya, dabadeetana dumarka kufaaya, waxaasu baan arkay. Maxaa jira? Ma idiin war?
Waxaa la yidhi wixii ugu sharka badnaa baa soo degaya baa la yidhi.
Oo waa maxay tan waxaas? War qabyaaladdu ila ma socotee, caqliga ha naga waaline. Miyaana dhiman qabyaaladdu?
Sawtii dhimatay la aasaya.
Maleys waa lagu aasay.
Waar waxaa la yidhi taasi jaariyadeedii baa ahayd. Haa, iyadiiba ma ahayn baa layidhi, way dhooftay beriga caalamkii gasho, iminka caalamkii bay nagaga imanaysa.
Oo meeda markaa?
Iyadii baa la soo dhaweynayaa. Wixii aad arkayseene in saara waxaa dad xiiqaya caleema ay waxaa ordayseen.
Tilmaam.
Waxa la yidhi waxaa soo degay markaa qabyaaladdu waa
Waa xaggee?
Waa kahortag weyn.
Waay. Haye bal.
Waxaana looga adkaa Marka lala kaashado Allaha weyn.
Hayeba. Haye.
Marka anigu bulshadan la yaabee, eeddu waxay dhex taallaa hee.
Ambashada dirkeennii, eeddu waxay dhex taallaa ambashada dirkeennii iyo awrta dheeligeedii isticmaalka noloshee. Dee awgayo bulshada tani ma iskuul la yaabla?
Waryaalahe.
Awgayow bulshadaad arkaysaa inay tahay ibtilo wada.
Haye.
Allaylkii sharkow guda.
Waayeba.
Anshixiyo hiddaha dhiga.
Baga.
Ibliis calamadow sida.
Dhaqadhqadh.
Isu daran ilow badan, aakhira dilaal badan waxaa iiga marakacay.
Waxaa kaa marakacay?
Axad falay wanaag iyo ixsaan iyo dadaal badan, amahdu sugaayay sida loo abaalguday.
Abaalguday.
In axadkii samaha wada intuu dunida nool yahay ololay ku haysaa, aarmina way u sidataa.
Hayeba.
Ayaantuu xijaabtana iilka iyo xabaashay oohin iyo baroordiiq la aloosan tahayoo awaaraha dushiisay ammaanaan la koobin af muggi ka tirsa.
Waay. Ka tirsa.
Haye, aayatin xumaantana.
Aayatiin xumaantana kuma waaye aragto, bixisadu waxay tahay ayaan qura ma garato. War baasha waynu ka hor tagnaa.
Ayaan qura ma garatee, hadba ruux afka u ridaa ayay ubaxa saartaa, dadna aragtigaabkii adhigiisu kala lumay ayay geel u dirataa. Awgayow bulshada tani waa iskuul layaab badan.
Haye.
Waa bara amuuro leh. Waarnimayo haddaba waxaasaa soo degay, anugu hal talaan hayaa.
Haye.
Adiga basaas baan kuu diranayna.
Basaasa?
Haa.
Oo qabyaaladda daba soo socdaa.
Qabyaaladaad khadkeeda bartay gashay waad ka daba gelaysaa.
Inaad arsaad dishaad garawdi ma qabyaalad soconaysaan daba galaa miya waa?
Waar bahasha xarakaadkeeda la soconayo, bal waxay waddana nooga kene. Waxaa la yidhi hadiyaday sidaa, 100 waxbay sidaa, bal waxaan adigu adaan ku diranaya.
War ruux bilay nagu dhuustaayo waanu baabaanaa.
Ismiidaami adaa basaariga noogu warkeenaya soo maaha.
Waa reedhe, waar nimanyo, ummaddii inay xagga kale u rogmatay baa hal qabyaalad la yidhaah baa lagu sallay. Markaa ummaddu dee Ilaaha Qaadiraxmaan baa soo hagayn karee, bal waynu wadi u
Kaalay aynu wadnee inaynu horta bahasha ilayn waxaynu nahay innagu dad tiro yar oo qabyaaladiida oo ka soo dhex baxay dad tiro badan oo qabyaaladoona.
Daba hadhna bahasha
Qof kastaaba waa kow kun qabyaaladoonana uu ka soo dhex baxee. Sidaynu kunkaa ugu bedeli lahayn qabyaaladiid, inaynu bahasha basaas u dirannama kula tahay ubaxay oon xarakaadkeeda la socon.
Ee maxaa loogu diranaynin basaas iyo internet iyo YouTube iyo Twitter iyo
Adigaa inoogu wanaagsan.
Bahasha haddii lacag wadama la yara shaqaynaayo ma lacagta
Lacag lahayna ninkan eeg.
Lacagteedu
Qabyaalada ha ku mayda hadda lacagta baan leeyahay inta eeg lacag lacagtu waa eeg, lacagtu ila waa bahasha loo baahan yahay.
Hooyo.
Eeg lacagta waxaan hooyo wallah waxba ma fahansan hal waxaan dhahaa hadday lacag sido lacagta aynu ma garat Kaa hadday yidhaahdo basaasnimo noqo waa iska dabageli.
Hee. Hee. Dee waa inaynu ka dagaalano.
Waay waay, ina mari.
Inamari
Waaryaa, miyaynaan soo dhaweynan haddaba?
Wareere, qabyaalad baa laynoo doonayay, soo dhaweeya.
Maynu soo dhaweynaa?
Haa.
Dee meeda qabyaaladii waay ba?
Way imanaysaa, way
Weeye walaal, aan walaal soo dhaweeya, soo dhaweeya.
Way soo degaysaa meelaa lixisaa. Maxaa nooga soo
Wareere, maamada maarta ha ku qaylinina, wuxuu waa maamo Afrikaba innaga inaga socodsatay dalalkii haa Afrika innaga inaga ogolaatay, ma garanaysaa? Haa, markaa ha ku qaylinina, si yaroo naxariista u soo dhaweeya, halkaa meelo qoyan jiifiya.
Waa yahay oo waa maxaad shaxdii nooga soo kicisay meeday?
Waar heedhaha, waxaan idin yidhi shaxdii soctee, qabyaaladii imikay soo degaysaa, diyaaraddii imikay imanaysaa kowdhaha. Ummaddu umay kala hadhin baan ku idhi, maqaayadihii iyagoo furan baa maanta laga soo dareeray, xataa dad baa gawaadhi soconaya ka soo degay.
Waxay ka
Xataa inuu joojiye aamini waaye xamaasadda qabyaaladda aawadeed. Haa.
Wuxuu cay ka weegtay armaa laga naxayaa niyow.
Qabya markay horta maamada meelaa kaga dhicine, qabyaaladdu way imanaysaa, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo.
Anagu diyaar baanu, diyaar baanu. Day imanaysa qabyaaladda. Aryaha ariga bayr bahal baa soo socda, aniga waxa kalan qabanayaa.
War socda, soo kala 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 kala.
Soo dhawow, soo dhawow maamo.
Qabyaaladda tan casriyaysan.
Maamo, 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 ku shub. Dhiigga ummadda si hablaha soo dhawaadaan.
Waxaan leeyahay qabyaaladda adaan kuu dhiigiyo, dareen kuu dhaqaaqayo, laftiyo dhuuxaad raacsantee, qabyaaladay soo dhawow, dhiiggii ummadoo lisiyo daaceenkii naga guddoon.
Dhiigga, dhiigga, dhiigga waraabi dadka, dhiigga dadka waraabi, dhiigga dadka.
Alle dhuuxii dadka iyo dhiiggii baa igu socdo, dhammaan jidhkaygu dhex.
Maadaamaan afhayeenkii ahay, waa qabyaaladeennii, waa qabyaaladiinnii, waa qabyaaladeedii, waa qabyaaladoodii, waa wixiibaba qabyaaladii way nala joogtaa. Wataa maamadu, maamo, ii naso, ii naso. Iminka waxaan ku soo dhawaynayaa fanaanka qabyaaladda, fanaanka. Halooso, halooso. Qabyaaladdu heesaa way jeceshahay, waxa ku qur-aanka way necab tahay, shaydaanka waa la saaxiib.
Waa run, waa run. Waxay duniso liqdiyo ilkeedan dooniya dibna ka casaysatay, islaamkay diiratiyo hilbiyay dubatay iyo dhecaankay daadisiyo dhigi dadka weeyaane.
Daawada, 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 waxay duniso liqdiyo qabyaaladan daalinka daawada.
Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooye, darbaa jira waxaa ku badhaaciye.
La'aanteed dadweynow dabbalama shiteen, kala dira allay lehee dambaa lagu qabaa.
Daawada, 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 waxay duniso liqdiyo qabyaaladan daalinka daawada. Dufaniyo dheecaan dhigaadka tibirtiyo uusiyo dirxaa dirxaa uusiyo xinjiraa durduuran.
Daawada,
daawada, daawada,
waxay duniso liqdiyo
qabyaaladan daalinka daawada.
Wareer kan muxuu la fadhi, muxuu la maxaa ku dhacay kan? Haya, haya, haya. War maxay qabyaaladii?
Intaasi waa fanaankii u heesay qabyaaladda. Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa kaaba qabiilka, kaaba qabiilka, niman kaaba qabiilka ku soo dhaweynaya.
Inkastoonan hadliba karayn oo aad moodo in feedhahayga maraq lagala baxayo xamaasadda aawadeed, gebigayguba saasa waxaan kurilay maroojinaya, xamaasadaasaa i dhex yaacday. Soo dhawow baan leenahay. Waxaan soo dhawaynaynaa waa qabyaaladii boqoraddii geeskan Afrika. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa annagoo kala qaybsan, waxaan kugu soo dhawaynaa annagoo kala qoloqolaa, annagoo kala jibajibaa. Waxaan ku leenahay Waanu ku maamuusaynaa, waanu kuu ciyaaraynaa, xafladaanu kuu dhigaynaa. Boqoradda waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baan leenahay. Anigoo ku hadlaya kaaba qabiilada, reeraha, qabiilada iyo jifajifada, cid kastabaana ku hadlaya. Wakaa waa la soo dhaweeya, la soo dhaweeyo.
Kaaba qabiilkii waa bannaayad horta.
Waxay tiri idiga galgalanaysaa.
Kaaba qabiilkii wuu hadlay. Iminkana waxaa ku soo dhawaynayaa mid ka mid ah dadka qabyaaladdu ay madax martay, jibaysan ee waalan, maadhkaa waa ka halkaa jiifa, waa meydkaa. Soo kici walaalo.
Baw baw, wallahi kana wuu isku dhimanaya waan malanaya. Waaba kada kada, waaba kada, waaba kada.
Waaryaaya.
Ma ka qabto, ka qabto. Ma dhacsan imika? War ma dhacsan imika?
Waaryaa.
Ma dhacsan imika? Maxaa?
Adu maxaad ahayd, maxaad ahayd?
Dee maxaa waxaa meesha kusoo dhaweynaysaa?
Xaggaad noo dhex qaatay? Ma roob baa tahay adu?
War hay, maxay
Xalfadda waa lagugu macsuumine.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. War maxay?
Allaahuma innii acuudu bika walkhubsi walkhabaa'is. War ka baxo waxaas adu.
Bal iigu yeedh, bal gabadhan iigu yeedh, maxay? Bal iigu yeedh.
Maamo, maamo, maamo.
Dhacdhacaya. Aniga boqoradii Afrika, boqoradii Afrika.
Maamo, dadka yaad ugu jeceshahay?
Dee waxaan ugu jecelahay cidda dhiiggayga ku tallaamaya adigoo kale iyo
Maamo, kaalay, kaalay. Waryaa, ugu dhib, kaalay.
Abaa nagu dhibi mikrofoonka.
Mid dadweynaha ka mid ah.
Eeyahe. Haa, ma eedaad igu toosantay mise habeertalo? Adiga? Haa. Dee adiga miyaanan maamo ku ahayn Afrika oo dhan? Maamo aanan u ahayn?
Waa hooyada.
Oo maamada fool xumaa. Wax maxay ahayd?
Aala waxay ahaataba ku qaado.
Hooyo, kaale iska codcodhno oo waxaad ii sheegtaa. Haa. Lambar miyaa sidataa? Haa, lambarkayga? Haa, lambar waan sitaa. Bal ii sheeg lambarkaaga. Waa 12 0, 12 0 wey. 12 0. Haa. Balaayo kugu dhacda. Waa 12 0. Oo WhatsAppka ma isticmaasho, maama? Haa, waan isticmaalaa. Hee. WhatsAppka? Haa, maama macaan. Waxa weeye waa qaraaba kiil reernimo. Haddaba hooyo, si xodxodhnow kowdhe, halkaagaas ka fadhi. Dibi lama rabnee. Wax ma kuu sheegaa hooyo? Xodxodhnow, xodxodhnow, iska xodxodhnow.
Maamo, raali noqo, maamo, raali noqo, maamo, raali, raali.
Maamo, anaa dadkan ka wakiila, anaa ku soo dhaweynaya. Sharaftaada iyo ammaantaadaa ka badan. Waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow.
Maamo, bal Gmailkaaga u sheeg dadka, Gmailkaaga.
Ma Gmailkayga? Dee Gmailkayga waxa weeye ww dot at ho hotmail hotmail hot.
Inna lillahi. www.com hogmail baaba mayd waay waayahay.
Xataa xayawaankii baa soo xaadiray caawa xamaasadaadii. Xataa masasba balebele wuu soo waa qabyaaladii buu soo dhaweynaya. Soo waa way joogtaa, way soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Haa, ha soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo. Haa, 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 waa qabyaaladaadii.
Iminkana waxaa ku soo dhaweynaya.
Waxaa la socotaa qabyaaladda waxaa la socotay dhasheedii wacnayd. Magaceeda miyaan idiin sheegaa? Car magaceeda ayaa garanaya. Waa munaafaqadii dee, waa munaafaqadii.
Munaafaqadii waa tan.
Munaafaqadii waa la socota, Waa tan, hala soo dhaweeyo.
Soo dhawow.
Bismillaahi, marka hore waa iska salaamantiin. Anigu dadkaan si toosa ulama hadlayo, waa qof to qof, il to il, dheg to dheg, san to san, waa dhegsan gargaws, ma garateen?
Wakaa.
Marka waxaan qaabilsanayna waa idiin sheegi doonaa, hadiyadahaasnina waa idin siin doonaa.
Qabyaaladda tan casriyaysan, qabyaaladda tan casriyaysan, tallaabadii ay qaadeen Soomaalidu ay u qushuuday, qabiiliyo reer baa garabkeeda taagan.
Qabyaaladda tan.
Casriyaysan tallaabadii ay qaaday Soomaalidu ay qabiil iyo reer baa garabkeeda taagan. Qabyaaladatan casriyaysan, qabyaaladatan casriyaysan, tallaabadii ay qaaday Soomaalidu ay qabiil iyo reer baa garabkeeda taagan.
Shuucday
Qabyaaladatan casriyaysan, qabyaaladatan casriyaysan, qabyaaladatan casriyaysan.
Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa qabyaaladda laftirkeedii ee xalfadda inoo soo xidhi doonta, waa tan.
Waxaa weeye waxaan idinku salaamayaa wixii aynu isku ogey.
Waxaanu kaaga qaadnay wixii aan isku ogey.
Waxaa weeye halkan maadaama ay soo dhowaysteen hadal badan ka odhan maayo.
Maxaad na faraysaa? Maxaad na faraysaa?
Hadal badan halkan maayo.
Haye.
Waxaad yeelaysaa horta waa daalan tahay. Dee diyaarad baad soo saarteen, 13 saacadood baad soo tagay, ummaddii oo dhamina way taagantahay. 49 madaxweyne in la soo dhaweynay ma moodaa. Xaflad baanu ku dhigayna, waanu ku soo dhaweynaa, waanu ku maamusaynaa. Markaad nasato xaflad baanu isugu iman doonaa.
Haye haye, dhiiggayga iyo dheecaankaygu ku shaqeeyaa. Ninkani wuu dhacayaa oo dhiiggayga iyo dheecaankaygu ku shaqeeyaa oo dhuuni baan u ahay, dhuuni ayaan u ahay. Ina mari, ina mari maamo, maamo, ina mari.
Iska naso maamo.
Haye, waynoo xaflad.
Qabyaaladdu waxay doonaysaa qof lagu uumiyo ama ilmo yaraa lagu uumiyo. Yaa uga samraya ilmo yar oo keenaya?
Aniga igu qabta, aniga igu uumiyo, aniga igu uumiyo, aniga igu uumiyo.
Nafsan baynu ku uumin doonaa. Kaxee, kaxee.
Haye haye.
Maamo, soco maamo. Haye haye.
Oo aryaale, horta sirdoonkeennina wuu inoo maqan yahay.
Haye.
Laakiin wallaahi mushkiladani dalkii oo dhan Maanta wixii ka baxay ma maqlaysa?
Waqasanta.
Qabyaaladatan qalabaysan, qabyaaladatan qalabaysan.
Waa nin weyn adeer, horta runta ma la isu sheegay?
Waxay ku leedahay tallaabadii ay qaaday Soomaalidu ay u qushuucday, qabiil iyo reerba garabkeedaan taag.
Waad kabayseen, Ilaahay idinkaday maad idhaa.
War waa cay.
Aryaay.
Maxaa haya qofka ma heerahoodii baa?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Arurtaa shaada noo qabta niyo.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna
Waxaan idhi maxaad iga kabayseen inaade?
Dee anagu maxaanu kaa kabayna? War baanu kuu dirnaa, warkii maxaad nooga sidaa?
Maxaad nooga
Anoo ninkan waa May, waxba kuguma qaylina, warka sheeg.
Horta maxaad ugu qaylisay adigu? Welibana Dee maya, meesha waxaan ugu tegey heesaha ay qaadayaan, waxay qaadayaan qabyaaladatan casriyaysan, qabyaaladatan casriyaysan, talabadii ay qaaday Soomaalidu ay tiqadii wallahi.
Miyaa lagu dili? Maya, sidii Haye, maxay saa u eekayd baash?
Wadadaan ka maqlaay.
War waxaan ku idhi.
Saa u eekayd?
Ayadaadii shanaad u ekay, indha uga ekay, cibaadasan yar indha uga ekay.
Waayaydi.
Waar haddana waa isa soo gallaybe.
Waar adna waad raaci doontaa dee.
Waar may, haye, waxa ku weydiiyey ciwaankeeda ma kuu sheegtay ciwaanka qabyaalada?
100 bay sheegtay.
Maxaa ka mid ahaa?
Waa 12 eber mise 13.
Allah.
Kaalay kaalay, ma 12 eber?
12 eber. Meesha inaan waxba jirin baa muuqata dee. Waxa meel maran.
Waxaan ku weydiiyey, maxay kuu sheegtay ciwaankeeda kale ee hotmailka iyo maxay ku tiri Gmail?
www.qaraabakiil@hotmail.
WhatsAppkeedu waa maxay WhatsApp?
Waxay igu tiri group reernimo ladhana adminkaan.
Waar guruubadan anaa ku arkay, waa jirtaa.
Miyay jiraan?
Saasaa u dhexushaa.
Group reer baa jira.
War guruubada haa yadaa leh.
Xagga Facebooka ka war.
Facebookeeda waxay tiri waa kaan ku macaash sheeg sheegi.
Alla ilaahay been baanu ka sheegin, warkay ku macaashtay.
Weliba inta ku soo baxay otaan malaynaya.
Warhadhe.
Haddaba maxaa tala aynu ka yeelnaa?
Waa inaadeer horta aan anigu mid kuu sheego, maxaynu ka yeelnaa? Yaan laiskula soo haadini. Inaadeer anigu nin jaamiciya baan ahaa oo cilmi leh oo tijaara oo lacag haysta. Dalkaygaan imi. Maanta ad leedahay qabyaalada waxaynu wax ka qabanno. Maxaa beenta laisuu sheegaya?
War anigii idiin sheegay anigu. War nin anigii
Cabanoomaad sheegeen naga bannay. Yaan la iskhaldine. Waxba yaan la iskhaldine inaadeer markaan dalkayga imi Ee aan soo noqday waxaan is idhi ganacso, dalkaaga ganacsi u samay. Waxaa laygu yidhi tuuladii aan istaagaba waxaa laygu yidhi hooyadaabaa meesha door reerkiinu meeshuu qaba la qaba baa laygu yidhi.
Kaalay, waxaad ahayd nin weyn oo ganacsadaa.
Marka maxaan kaga dhintaa? Dal kalaan geeyey ganacsigayga.
Waxaa lagu yidhi halkan tuuladii reerkiina maaha. Ku darso waxa dhacday. Anigu nin aqoon-yahana baan ahaa.
Waa runtaa.
Waxaan damcay ka ay ku tallaabsadaan oo sida caalamka noqdaan.
Haye.
Waxaan ku uhi walaalayaal, karti iyo aaminnimo iyo aqoonsigayga igu codka igu siiya.
Waan garta.
Waxaa laygu yidhi ma taqaannaa? Intaasi waa warka madaxdiisa.
Mid kalaan maqlay inaade.
Dhegayso.
Hortaan kuugu dara inaade.
Horta aan dhamaystaada.
Wad.
Isagoo faahfaahsan. Reerkiina yaa kaala socdaa laygu yidhi.
Reerkiin ilaa yaa kaala socda?
Haa. Haa. Haye.
Walaal mid kale idinku daro.
Haye.
Ayaamahan magaalada soo galaa tiri bakhaar yar xamaal ka noqo. Kaariyoon baa soo qaatay. Kii bakhaarka haystu xidhay in adeerkii baa tacaburuf ka soo socdaan booska u haya. Oo waxyaaba haysta in adeer.
Salaamaad sidaas.
Inaadeer haddaba meel xun bay gashay bahashii bal noo wad noo wad.
Waaryaadhe, horta wayna wada saamaysay baashu. Anuu macallin baan ahaa.
Haye.
Iskuul baan dhigayo, jaamacad baan dhigayo, meelo badan baan wax ka dhigay, aqoonyahan baana.
Haye.
Aan ka dhigee ardaydii markaan imtixaankii ka qaaday, ardaygii dhacay wuxuu igu yidhi maan dhacayn haddaan qabiilkaaga ahaan lahaa.
Waa runtii, waa runtii.
Sidii baa iskuulkii lagaga eriyey.
Kaalay, reerka yagaad caloolxumo u haysaa buuri.
Reerkayagan caloolxumo haystaayo berigii burguftiilayna dhex martay aawadeed baad siiroga ay siisay buu yidhi.
Haddaba bahashi meel xun bay maraysaaye.
Meel kaloo ay maraysa inaadeer aan kugu daro.
Hee.
Inay meel xun gasho lafaa u dhaadhacday.
Hee.
Wadaaddan maalin dhow halkan kasii raacay khamiiska.
Haye.
Deetana waxaan ku war maxaa kale wuxuu yidhi masaajid baan dhowr sano ka adimayey.
Allahu akbar.
Masaajidkan ka adimaya anigoo adima wada qabaa halkaa laysoo qabto oo layga soo tuuro.
Reer hebelka ma ahaylayn.
Maxaa lagu soo tuuro? Waxaa lagu yidhi ma bilaa eedaan baad ugu waraysatay dee kiimii qabo. Shaw diintay gasha.
Oo arbahashi foga. Haddaba waxaynu samaynaynaa. Waxaa loo baahan yahay
Wuxuu igu yidhi iminka mid in adeerkay dhisaya baan dhowr sano sugayaa adin muwaadin ka noqo wallahi kaygu yimaada inaan hooyadood waa yaabay niyo.
Haddaba waxaynu samaynaynaa. Munaafaqadaa tiri baa la yidhi dadka waxaan idinku hadlayaa dheg san kusan ma garatay. Marka innaguna waa inaynu qofku qof dadka u wacyigelinaa.
Waa sax dabe wixii bal waxaanu samayn lahay. Iloo qabyaaladda waa tan hadhaysee macalkuna macal qabyaalad nagu daawan malanayaa. Bal waxaan samayn lahay. Inoo sheeg inaade.
Dad wacyigelin ballaadhan oo aynu qaranke oo aynu ummaddeenna la kaashanno oo aynu waxgaradka la kaashanno oo aynu dadka qabyaaladda ka dhiidhiya la kaashanno oo dalkoo dhan marta ayay dadku ciladuba halkan laga raadinaya maaha, waa halkan. Waa in qabyaaladda laga Ina mariya.
Ina mari.
7 cisho waxaa loo xalsamaynayaa qabyaaladda. Qof lagu uumiyaa la doonayaa. Nin weynoo is soo dhiiba ama ilmo yar haddaa haystaan waa noo soo dhiibaysaan, halkaan ku uuminaynaa qabyaaladda. Yaa far taagay?
Waryaa qabyaaladeeda waa tan umis.
Haddaba nin baa idinka furtay oo yidhi qabyaaladda anaa laygu uuminayaa, ay madax martay, waa loo haya oka.
Aan munaafaqada.
Inaa aaminaa qabyaala, waa wana duuce qabyaala, naftana waanu hurnaa.
Oka. Farid, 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 farid. Qabyaaladda tan qalabaysan, qabyaaladda tan casriyaysan, tallaabadii ay qaaday Soomaalida ay u qushuucday, qabiil iyo reer baa garabkaaga taaganihe. Qabyaaladda tan casriyaysan, maamo, maamo. Qabyaaladda tan casriyaysan, qabyaaladda tan qalabaysan, tallaabadii ay qaaday Soomaalidii u qushuucday, qabiil iyo reer baa garabkeeda taaganihe. Qabyaaladda tan. Iminka waxaanu ku uuminaynaa qofkii issoo dhiibay yidhi anaa nafteeda u huraya. Walaalo soo gal, walaal gal haabta.
Sahaabta galdhe.
Qaniin maamo, qaniin, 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 qaniin maamo.
Ii dhiibi tuumbada, ii geli tuumbada, ii geli.
Qaniin maamo, qaniin. Ha qaylin, ha qaylin, ha qaylin, way ku dhawaysaa, waxba noqon mayso.
Ka qabo ar walaal, ka qabo.
Haa, bes, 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 bes.
Aryaa xumad baa iga qabatay.
Wallaan waa geesi, waa geesi, waa wiil hoog, waa wiil hoog inanku.
Haa, waa wallah nin laandheeraha way qaniintay.
Aniga ya.
Munaafaqadu yana ilmo yar baynu siin doonaa, jaqi doonta. Marka imika waxaan ku soo dhawaynayaa qabyaaladda idinla hadli doonta.
Dhammaan waa dadka dhiiggayga iyo dheecaankooda aan ku tallaalanahay halkan ayaan salaamaya. Dhammaan waa salaamantiid. Dadka intay jecel, inta dagaalanta bariga iyo galbeedka, intay isku disha, dhammaan intaba hambalyaan u diraya. Waa salaamantiin. Anigu shanta qaaradood iyo adduunyada dadkeennii quban yahay iyo qurbahaan ka imi, qurbaha aad baa layga taageeraa.
War shacabkii mee, shacabkii mee? War qabyaalada halo, shacabka halo tumo.
Aad baa qurbaha layga taageeraa. Dadkaasi way kala qaybsan yihiin. Waxaan u kala fadhiisiyey jilib jilib, reer reer, raas raas iyo weliba qoloqolo.
Caynkaa weeye.
Kiyaan shacabka u tuminoo laangaab baa tahay, laangaab, laangaab.
Saaseer labaa.
Iyagoo weliba jooga waddamada horumaray iyo dalalka wax qabsaday oo arkaya dhigood sida ay u shaqaystaan, haddana dadkaasi waxay ku hawlan yihiin dadkii ay ka yimaadeen ee ka soo dhoofeen sidii ay u kala dili lahaayeen.
U kala dili lahay, wayna soo gaadhaay, wayna soo gaadhaay.
Waxay liqsan yihiin kiniinka nacaybka. Waxaan ku muday irbadda xamaasadda.
Irbadda nacaybkaad ku mudday, sharabadii qabyaaladaad siisay, waan ula soconnaa.
Dadkaasu aad iyo aad bay aniga ii taageersan yihiin. Anigu waxaan halkan ka naqdiyayaa oo aan ceebaynayaa oo aan hadalka dul marinayaa iyo hoosba ururka la dagaalanka qabyaaladda.
Waa cambaaraynaynaa.
Anigu haddii aan ahay, anigu waan cambaaraynayaa iyo weliba dadyowga kale ee kuwa nacnaclayaasha ee yidhaahda dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane.
Magaa la ilaah kula nacay kuwa anigu.
Dugsi waan leeyahay, dad badan baa ii weyda. Wasiir aan waxba aqoonoo walaa yaqrib walaa yaktubaan boosgeeyaa.
Waad leedahay dugsi, waad leedahay.
Waan waxna qorin waxna akhriyin.
War way leedahay.
Nin musharaxa oo reerkoodu soo nacay oo hadduu dowlad dad laayey ayaan idhahdaa dowladda u geeya oo xildhibaana. Dad badan oon waxba aqoon baa aniga i dugsada, dad badan baan anigu wax taraa. Anigu maadaamaan qabyaaladda ahay, ummaddu igama maarato, soo dhowayn baan mudanahay.
Waad mudan tahay.
Waxaan halkan idinku qaybin doonaa sidaa u kala jaaysto badantihiin hadiyado aan idiin siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, hadiyadaad noo qaybinaysaa?
Haa, hadiyadaan idin qaybinaya.
Waan sugaynaa Hadiyadaha iyo waan sugaynaa.
Dadka wixii uu ka baxay, dawadu ka baxdayna waa loo jadiidinayaa. Soo qaad hadda.
Haa haa haa, dawooyinkii wax walba waa la sugayey.
Hadiyadiina iyagoo inoo sii yaalla halkan aynu ka sii qaadan doonno. Halkan baynu ka sii qaadana, way diyaarsan yihiin.
Haye, waxaad samaysaa hogaamiye kooxeed.
Hadiyadaha waxaad ku siin doontaa gurigaaga, waa loo xidhi doonaa, waa biyo.
Haye, imika dawadun baa laga siinaya. Haye, haa.
Wixii kiniinku ka baxayna waa loo
Adiga halkan kaale.
Aru
Waan dhowahay, waan dhowahay. Dhiigagaad raacday, maskaxdaydaad ku jirtaa.
Adiga waxaan lagu siinayaa kiniin yar baan ku siinaynaa. Kiniinkaasu waa laabgaraaca, aftaagga iyo cunsuriyadda. Soco.
Ooya, aniga igu mud, aniga anaa u baahane.
Adiga waxaan kugu mudaynaa Kala qaybsanaanta iyo qoqobka, kala qaybsanaanta iyo qoqobaha.
fanaanka.
Soco.
Baga arki karra dibis ma arki karra wariya.
Adigu waa khayrada dhiiggaygaad raacday, dhuuxaygaad ku dhisan tahay, lafahaygaad hoos u raacday. Adiga laandheeraha lagu siinaya. Haye, soco, soco.
Waryahay, hore ku yidhi anugu waa la fadhiya kowdii. Waxaad samaynaysaa amiir cidkaama.
Inanta Inanta waxaan siiyey deboqama ha ka kacayda iyo reer hebelayda iyo hayeyda.
Anaa ku hadhay maamo.
Adiga horta laabgaraaca hoo. Anta amiir baan kuugu daray. Adiga cidi kaama horrayso, cid qofka qofkuna reerka kaama horreeyo. Soco. Yaa hadhay?
Yaa qabyaala programka wadna horta waa ku guulaysanay.
Waar ma arkay?
Haa, anigu munaafiqa de maxay ka galaan waa dad midaysan baan doonaya in
Oo weyna ogoli war waataan ku guray ee xaggaa kaga ma arkay? Way liqeenuun ila dadku inagama marmaane, way suwaalayaan. Eeg, adigu soomaad intiina maadi.
Waan u sheegay faqi kaalay hee, ma garanaysa dagaalkii Shaarube Libax ninkeeda kaga dhintay yaa dilay? Awowgii buu ahaa. Qabso iminka qaar badan baa meelahaas sii laynaya.
Ma u sheegtay?
Shaqadayduba waa wax kala.
Sax sax sax. Waaryaa ma arkay? Way wada qaateen, nin waliba halkaas ku garaacaya maanta.
Waxay baaba iga yaabiyeen.
Ninna nin kama sarreeyo.
Way guulaysanayna mar.
Waarna mari ay.
Anta amiir, anta amiir baan liqayo wallaahi inaan qof.
Feedhakataa baan liqan wallaahi ina Ilaahay yaab ku keeni.
Anaatruk, anaatruk, anaatruk. Abulxasan taagta cuntay annagu anta amiir liqnay, wallaahi ina madaxa ku qaadi.
Wallaahi inaan oy baan ku yidhi qabiil qabiil weyn.
Santaag bay la waalantay ka war, anta amiir baan liqnay.
Alla mee four five baan liqanu.
Ruuxan laangaabkaa igu jiri jirnay annaga daba socda macnaga badh anaga badh naga badh.
Anta amiir baan
Waar waxaan ku idhi, anigu waxaan ku idhi
kudiyaa muur baan.
Ayal yal yal durka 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 laangaab yo midhan durka durka xaggaas ku badha. Anta amiir baan liqnay wallaahi yo bilaahi yo wallaahi. Asek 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 asek. Allah Allah. Ho ho. والله يا بالله يا والله هيا قبل هيا قبل هيا قبل هيا قبل هيا قبل والله هيا قبل.
Hay qaban anoo laandheere anoo reer.
Dumarka ka qab gabadha gabadha ka waaryaay waar bal kaalay kaalay, bismillaahi raxmaan.
Dhegaysta yarnimada.
Aashada.
Ariyaa Ilaahay garanayo dumar qabtay.
Waar kaalay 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 kaalay. Waaryaale, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waarya waarya.
Waabana maqla.
Horta hayaay, horta qabyaaladda macaashkeedu wakaa macaashka qabyaaladda.
Madhaxeedii ma haysaan haddaba waa taase.
Ma haysaan. Waxaan ku weydiiyey, kaalay kaalay, qabyaaladda maxaad ka faa'iidaa?
Qabyaaladda waxaan ka faa'iidaa adeerka, waxaan ka faa'iidaa
Naga joog.
Qabyaaladda waxaan ka faa'iidaa adeerka oo dhinta, in abtigayoo ku go'a, abtigayoo la aaso, inaan walaashay dhashay oon dilo, hadhowna aan lagiisa anigu bixiyo. Waxaasaan ka faa'iidaa.
Kaaba qabiil maxaad ka faa'iidaa?
Hoog iyo reer iyo dad kale coloobo, ehel coloobo waraabin waaya oo anaa laandheera. Eg waryaa, kina soo dhashay waan ku waryaa adigu reer hebel baa
Horta intii nin wada socotay yes taasuu kaga taamilo qaado. Waar kaalay, adigu maxaad ku qabtaa?
Anigu waxaan ku qabaa, anigu horta xoogaa faana waan ku qabaa. Haa, kowdhi mid aniga ii dheer oo ii gaara adoo iyo suud iyo labis fiican ku taagan, telefoonka iyo tamashiyo suuqa, haddii uu qofku taabto ama ay laba tuugba tuu jaad ku sudhaanoo dusha kaaga tuntaan, tolla ayaa qaranow haddii aan ku tiraabo haa, cid wax ii tarayso toolmoon heli maayo. Haddii aan se idhaahdo tolla ayaa reer hebelow, tawaawacaygu markiiba dad buu taabanayaa, soomaad garan oo taageeraan helayaay. Marka taa iga turta maxaa taa beddelaya?
Horta su'aal macquula buu ina weydiiyey ceegaagow. Nimankan horta su'aashaasi waa macquul.
Waa macquul.
Haddii dadku helaan dulmanuhu wax u dooda hadduu helo, dee qabyaaladdu shaqaday qabataa, dulmanahay tiraa waan kuu doodaya say waashaa.
Waa run.
Qaran qabta shaqadaa qabyaaladdu qabanaysa horta loo baahan yahay oo dadka cadaalad iyo sinaan u qabta. Waa su'aasha loo baahan yahay taas, ma garatay? Haddaba bal taasi haynoo dambayso, qaranka waynu baadi dooniyey. Bal la hadal, la hadal, maxaa tiri nimankan?
Waxaan odhan lahaa anigu Qufacda ee dadweynow.
Dadweynow.
Qaaxada ku haysiyo halkay qoontu gaadhiyo quxalkaad ka leedahay.
Quxalkaad ka leedahay.
Waad qiyaasi karaysaa, balse waad qarsanaysaa.
Waxaan ugu daray cabdoo qalad xisaabow, adigoo kun qalad qaba, mid kaloo kun qalad qaba miyaad qalad saxaysaa? Labadiinna qalad sidee kee qoomka hagi kara? Quxalkaad ka leedahay waad qiyaasi karaysaa, balse waad qarsanaysaa.
Waayahay, qof indhale hadduu hago qur kaloo sidiisa qar inay ka dhacayaan waa qaraar la garan karo. Quxalkaad ka leedahay waad qiyaasi karaysaa, balse waad qarsanaysaa.
Haa, waxaan kaloo anna intaa ku daray qisada iyo ujeeddada. Duul beenta qaayibay runtay kala qaloodaan. In duul beenta qaayibay runtay kala qoodaadaanay, qisada iyo ujeeddada miyaan kuu qalaatalow mise qaafilnimadiyo garashada qalloocdaad wax ku qaadataano waan idin qadarinaa.
Waaryaa, waaryaa, soo baqarxiyo wixii jira waxba hay qarqarinine, wax qariyaba qurun baa ku duugane, waxba hay qarqarinine, bal qarxiyo wixii jira anaan laan.
Haye.
Waxa aad qarsanaysaa waa qabyaalad kuu diran.
Kuu daran.
Qiil ciddii ka dhigataa qoonteeday u dhimataa.
U dhimataa.
Uunjaree garo.
Oo Allah, waxa aad qarsanaysaa quful weeye kugu jaban, qaybta loo weeye loo go'o, qurun weeye lagu uro.
Haye.
Waa qabyaaladee garo.
Waa qabyaaladee garo.
Ugu dar.
Ugu daray, reere qaantay ma anfaco.
Reere maxaa tidhi?
Reere qaantay ma anfaco.
Ma anfaco. In qoys amaahday sharaf ma leh.
Qur ku faantay, qur ku faantay.
Tala ma leh.
Tala ma leh.
Waa qabyaaladee garo.
Waa qabyaalad.
Bal imikana halkaa waxaan kusoo gebagabaynayaa.
Ugu gebagabay.
Ubax Daahir. Halkaa bal waxay iyana ka odhanaysa heestii wanaagsan.
Waan horta midh yar baan haaya kuu sheegaya.
Haye.
Waan horta berigii hore dumarku waxaad odhan jiray waa caleen daad wado, ciday u dhaxdo jirta, laakiin iminka waxaa ka soo soko mara dumarkiioo qabyaalad loo laynayo, dumarkiioo qabyaalad isku laynaya, dumarkiioo dahabkoodii si ay raggoodii isku laayaan u iibinaya, dumarkii ka ilaahay ha naga joojiyo. In yar baynu nahay oo qaba dhacdo, ha dhacdo, ha dhimato, ha go'do.
Anaa idinla
Waadheedhehe waxa inta waarinta inta dhiiggeen intaynu nafteenu dhiig ku waaryeedhe waar isnunkada waxay dumar.
Waar anaga ma ahayn dadkii.
Waaryaa, waarinta madaxeenu, waarinta inta madaxeenu dhulkaa ka sarreeyo usaan le ee Ilaaha Qaadirraxmaan inagu uumay dhulkaa aynu deganna, waynu u dagaalamaynaa, waynu qabyaaladaynu la dagaalamaynaa, dadka walaalaha isjeclaysiinaynaa, dadka walaalahaynu garab joogsanaynaa. Bal haddaba aniguna waxaan ka idhaahdo.
Maxaad ka odhan?
Idhegaysta.
Ku dhegaysan.
Shaadharka casna iska bixiya ahey.
In halkaa waxaa idinku dhammaaday barnaamijkii qoloqolo kufaanka midnimaa ka qurux badan. In barnaamijkan waa barnaamijka aan ugu talagalnay, kooxdana waxay u taagan tahay wacyigelinta qaranka haddii garabka lala qabto, haddii kalena shaqadeeda iska qabsan doonto.